Waa dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo bahdaada warbaahintaba.
Waa gartay. Laascaanood aad ku sugan tahay, odayaashii waxgaradka aayaha ka tirsan ayaad ka mid tahay. Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Bal dhegeystayaasha haddaad marka hore aada u guda gasho sida ay wax u dhaceen, dagaalada dhacay, haddii khasaare jiraan, bal marka hore.
Adeer, waa xaaladu saaka maanta waxaa loo ballansanaa in shirkii ka socday halkan muddada 20-ka casho ah maanta lasoo gebagabeeyo. Dabadeedna nimankaasina, nimankii SNMna waxay ogaadeen in shirka maanta lasoo gebagabaynayo, iyagoo ka hortegaya shirka inaan lagu soo xidhin wax warmurtiyeedana aan laga soo saarin. Saaka markii salaada subax laga baxay 5:30 bay magaalada weerar ku soo qaadeen afar jiho ah. Anigu hadda waxaan joogaa jahada bariga ee ku beegan dhinaca Garoowe, halkaasaan fadhiya aniga iyo garaadadii qayb ka mid ah. Waa xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dagaal xooggan baa ka socda, dhibasho iyo dhaawac intuba way jiraan. Weli tira koobkooda laysuma geyin, laakiin aad bay u badan yihiin labaduba. Xabadduna waxay u socotaa si aan caadi ahayn bay u soconaysaa.
Dagaalku xaggee ka dhacaya marka?
Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca barigu u xoog badan yahay ee Garoowe xaggeedaabuu u xoog badan yahay, laakiin dhow jahoo fufuuda kaluu ka socdaa, dhinaca waqooyigana waa ka socdaa. Marka carraddu halkaasay maraysaa. Weli wax khasaarahana weli laysuma geyin, laakiin dad badan oo dhintay iyo dhaawaca labadaba intaba waa ognahay.
Marka weerarka yaa soo qaaday, ma ciidanka Somaliland mise ciidankiina qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday, 5:30 bay soo qaadeen. Waad garan kartaa dad shir ku jira oo weliba u ballansan inay shirka maanta soo xidhaan oo dhammaan magaalada oo dhan lagu casumay inay timaado goobta shirka warmurtiyeedka laga soo daynayo, inaanay dagaal qaadi karin ama weerar aanay qaadi karin waa mid cid waliba ay garan karto. Waxaanu u diyaar garoobaynaba saaka inaanu warmurtiyeedka sii dayno. Marka waxay ka hortegayeen warmurtiyeedka inuu soo baxo.
Waayahay, hadda maxaa xal ah oo tallaabo ah oo aad sameynaysaan mar haddii laydin soo weeraray adinkoon warmurtiyeedkii nabaddii aad ka hadlayseen gogashii aan la faaruqin? Somaliland war qoraal ay soo saartay waad aragtay, waxay ku sheegtay odayaasha shiraya in ay carqaladeynayaan magaalada iyo gobolada Sool iyo Sanaagba iyo Cayn. Maxaa tallaabo ah oo aad ku tallaabsanaysaan oo xigta weerarka kadib?
Annagu hadeer shirkiina waa loo fadhiyaa, rag baa u fadhiya, isimadii qayb ka mid ah iyo guddigii qayb ka mid ah iyo bulshada qaybeeda qaar kamidi waxay fadhiyaan hoolkii bay fadhiyaan. Waxayna sii daynayaan warmurtiyeedkii bay sii daynayaan. Aniga iyo garaadadii iyo qayb kamidina waxaanu ku jirnaa difaaca hore. Dee gacanna waanu ku sii daynaynaa, gacanna waanu isku difaacaynaa. Wax kaloo dee loo yaallaa ma jiraan.
Waayahay, gudaha magaalada Laascaanood ma ciidan Somaliland baa ku sugan mase ciidankiina dadka deegaanka oo keliya?
Weli laysama soo gelin gudaha, koonaha laysku taagan yahay, koonihii meeshii saaka ay kasoo bilaabeen baa weli laysku haystaa.
Waayahay, bal ugu dambeyntii maxaa fariina oo baaqa ummadda Soomaaliyeed ku dhageysanaysa ama cidda shaqada ku leh ood isleedahay way soo faragelin kartaa arrintan, maxaad baaq u diraysaa?
Waxaanu baaq ku diraynaa ugu horeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheikh uu ka yahay madaxweynaha ka yahay. Waxaanu leenahay waxaanu nahay gobol iyo dad Soomaaliyeed oo gobol kale iyo dad kale oo maamul ahi ay ku soo duuleen, sidaana loo dhibaataynayo. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed arrintaas inay wixii ay ka qaban karto ka qabtaan. Annaguna nafufnimaanu samaynaynaa. Beesha caalamka oo maalmaha bahadanaysana waxaanu u sheegaynaa in saaka weerarna lagu soo qaaday, arrintaasina arrin ay tahay xuquuqda bini aadanka gef ku ah. Waxaanu leenahay markaas dee bini aadanka Ilaahay musliga gaalo wixii arkaabaa way u jeedaan. Ummad shiraysa, aayaheeda ka tashanaysa, soo gebagabeynaysa shirkoodii maanta in xabad aroortii lagula soo waabariso, dhibaatada intaa la egna loo geysto, wayna sii soconaysaa dhibaatadu. In la gaadho waa doonaynaa insha Allah. Waa faraynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa wax ka qabtaan, xaqdaradana ay arkaan, xaqana u hiiliyaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.